Lama koobi karo waxa meeshan ka dhacay. Aniga Cali Salaad Gada waa leeyiraa, reer Bakaara way yaqaaniin, carwaa ilmuhu ku lahaayeen, haweenta iyo wiilasha aa lahay. Anugu nin olgabaanaay 30 sano oo Bakaara la joogay oo Siyaad Barre ka dambeeyana waa aan degganaa. Waxa weeye maanta tan nugu dhacday ma nugu dhicin intaas. Khasaaradu ilaa 200,000 waa ka badan tahay. Wax alla wixii magaalada yiil oo nayiqiin aan ka soo qaadnay, waxay shay keeni jirana waa caddayhaynaa, waa idin waxaynaynaa. Hadda Ilaahaan ka baryaynaa Ilaahay inuu beddel khayr qabana siiyo oo Ilaahayna siiyo. Marka waxaan ka codsaynaa dawladda, waxaan ka codsaynaa arrintaas dadka gubaayo oo Bakaara hadba dabka meesha ugu fiican hadba dabka ku dhajaayo, Ilaahay inuu la arko.
Bacadlahana qaybka leenahay, ummaddii dhan waa gubatay, korintuu ka kacaa la leeyahay. Muslimkaa wax u soo gargaaraa la rabaa. Dowladda kama qabeeda suuqaan Bakaaro dib ha loo dhiso, dowladda ha u soo kaca suuqaan. Meel laga damiye ma leh, jidadkii waa xiran yihiin, dadka xoolahooduna waa baaba'een. Carwooyinkii luuqaan ahaayoo dhanaa gubtay, ilaa Caldheeraa gubtay, dahablaha qaybta sokaa gubatay, ilaa xalo baalbaalkii. Marka walaa waxaan ku baaqaynaa gurma degdeg ila la soo gaaro suuqaan.
Dhibaata ka dhacday suuqa Bakaaraha saaki, maalin kastana way ka dhacdaa. Dadka waxa waaye xoolo xoolo leh waaye, ma ogi xoolo dad leh ma aha. Sababtoo haddii laga fikiraya xoolaha in la badbaadiyo, maalin kasta ninka xoolaha markuu samaysta inuu badbaadiyaa laga rabaa. Sababtoo ma la soo geliyo beebab iyo tubooyin, marna lama soo geliyo, lagama fikiro. Laakiin waxaa laga fikiraa dad haddii lacag see lagu badiyaa iyo xoolo see lagu tacbaa laga fikiraa. Sidaas daraaddeed waa dhibaatada maalin kasta dhex taagannahay. Isbuuc waxaan u malaynayaa bil ka hor 15 maalmood gudahood ayaa hadda dabkaan saan u dhacay. Maalin kastana sidaana u dhacaa. Ma lihin guryaha daare dheerdheer ayaa la isdulsaaraya ugu yaraan 10 dabaq ah, aanna lahayn beeb biyo oo haba yaraatee lagu badbaadin karo hadduu gurigaas dabka ka dhaco. Isgoyska Xalma Baariyo agtiisa waaye, waana hor taagannaha Xalma Baariyo hadda.
Magacayga waa Xasan Cali Geedi, waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Bakaaraha. Saakii meeshaan abbaare 12-kii iyo xoogo hal saac ee u dhowdahay ayaa dabka kacay. Annagoo weli dukaamaka ayaa furan, waxaa maqalna uuro kacday. Waa la soo kala orday, adiga dabdamiskana waa soo daahay, waddadana waa xihan tahay, gaarigacman iyo jiingado ayaa waddada xidheen. Marka dabkan khasaaraha inta badan geystay waxaa uu sabab ah waddooyinkiiyo xihan. Dukaanoo ka kacay, dukaanka labaad waa la badbaadin kara haddii dabdamis oo imaan lahay, laakiin suuqa gaarigacmana ku xihan, waddooyinku waa xihan yihiin. Marka dawladda waxaan leenahay waddooyinka suuqa inay u furto si suuq loo badbaadiyo, oo madaxweynaha Xasan Maxamuud u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse, ee gudoomiyaha baarlamaanka. Degmada hadda oo ka kacay dabka waa degmada Howlwadaag. Guddoon Bashiir waxaan leenahay suuqa degmada maamulka isaga haayo inuu kaalintiisa ka qaato.
Saakidii horaan gurmud ku soo galnay, saddex dabdamisa ku nimid iyo laba booyadood. Booyad saddexaadna haddayba soo gashay oo marka saddex aagaan uga jirnaa suuqa Bakaaraha. Hadda annaga waxaan soo binay gurmadkii ugu macquulsanaay ee qof bini'aadan gurman kartaan soo gurmanay, dabkiina waa xakamaynay, alxamdulillah rabbil caalamiin. Hadda inuu sii faafo u malay maayo, welina waa taaganna, waa haysanaa biyihii. Waxaan haystaa, waxaan ka soo geli weynay oo dabku inuu nagu faafo noo keenay dadkii mashquulka ahay iyo alaabtii la dhigay jidadka. Saakay 20 daqiiqo ku dhowaad waxaan raadinaynay wax jidadka noo furo. Markii naloo furay kadib aan galnay, alxamdulillah, waan soo dhoweynaa. Hadda waxaan ugu baaqi lahaa ummaddu inay u diyaargaroobaan sida ay ugu diyaargaroobayaan inay faa'iidaan, in dhib dhici karaan inay ugu diyaargaroobaan, hantidooda meel loo maro ay suubiyaan. Annaga dad fii sabiilillahi ku socdaan nahay, dhibaatada naga gaartay Ilahay loo sheegtaa maanta. Marka dadka muslimkaa ee loo gurmanaayo ayaguna ha isbadbaadiyeen, hana subsadeen jid loogu gurmado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.